Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Baabajeeyow, ma waxaad keentay maantana sidaad u socotay in aad ku jeesjeestid Ilaahay diinkiisa iyo wax xiriir la leh diinta Islaamka? Falka kana uu sameeyey Baabajey sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Awalan, marka hore intaanan qodobka u gelin, sirta ugu muhiimsanaa idinkaga dhaco. Horta waa alifaad been ah. Marka hore been macnaha see ku tahay? Waxa uu muuqaalkani kaga hadlayay 24 saac ayaan qabri ku jiray buu yidhi, halis badan baa naftayda geliyey, sidaasuu yidhi. Horta marka ugu horeysa beentu waxay ku jirtaa 24 saac kumuusan jirin, bal waxaaba laga yaabaa 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo wax la mid ah in waxaan la matalayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale xiga, inta qabri uu qotay uu galay, ciid lagu rogay, muuse samayne laba wuxuu soo gatay suntuuq oo suntuuqyada dadka kiristaanka ah loogu talagalay. Qofka muslimka markaa la aasayo, asaga iyo ciidda keliya waxa udhexaysa kafantaa yaree cad, waaba loogu talagalayba. Laakiin gaaladu maxay sameeyaan? Suntuuqyo waa lagu iibiyaa meel walba dhulka gaalada. Sanduuqaasaa qofkii lagu ridayaa. Sanduuqyada waa kala qaalisan yihiin, sida hadba qofku lacagtiisu u awoodo sanduuqu u kala quality badan yahay buu ku xiran tahay. Sanduuqyadii noocaas ahaa ee gaalada meydkeeda lagu ridayay buu intuu laba soo gatay bay mid waxay u mataleen in asagii uu ku jiro la aasayo. Intay god u qodeen bay sanduuqiga keliya geliyeen, kadibna ay ku rogeen. Mid kalena asaga ugu talagalay oo inuu kasoo dhexala si matalaada. Waa matalaad, xaqiiqo ma ahan. Waa midaas. Ama matalaad ha noqoto, ama dhab ha noqoto, ama been ha noqoto, intaba isku dar, waa jees jees Ilaahay sharcigiisa lagu jeesjeesayo. Qubuurta qofka muslimka waxaa loogu talagalay in uu booqdo, ku cibro qaato, u duceeyo muslimiintaas iyo waalidka halka ku aasan. In riwaayada laga sameeyo, lagu jees jeeso, waa qeyb ka mid ah dembiyada sharciga Islaamka laga geliya waqtigan. Waxaa rabti ku jees jees, sidaa rabti u dhaqan, waxaa rabtidna ku ciyaar, laakiin Ilaahay diintiisa ee xiriir la leh iska jira inaad ku ciyaartid. Xilli rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam safar ku jiro baa niman munaafiqiina oo dadkii nebiga la socday ka mid ahaa, ciidanka gadaashiisana soo socda oo dhinaca dambe ku jiray, ayaa kaftamay markaas oo wada sheekaystay. Waxay isdhaheen, kuwaan ma aragtaan waa kuwee? Waa nebiga iyo saxaabadiisa, waa dadkaasi qarfaha iyo kulaylka u maraya si diintan annaga ay noo soo gaarsiiyaan qaaliga annaga horteena lagu jeesjeesaya. Waxay dhaheen, kuwaan soo ma aragtaan, nimanka been badan ma jiraan, ka caloolo weyn oo ka cunto cunid og ma jiraan, marka dagaal ay timaadana ka fulaysan ma jiraan. Saxaabaday nebigay ku leeyihiin. Nin saxaabiyaa maqlay warkooda oo ag socday, wuu orday, wuxuu damcay nebiga inuu usoo sheego. Ninkii saxaabigaa Jibriil baa ka hormaray oo rasuulka Ilaahay u sheegay aayado ilaa yowmi alqiyaama la akhrinaya Ilaahay ka soo dejiyey. Rabbulcaalamiin baa arrintaa ka xarooday ay nimankaa sheegeen. Lidaa saxaabada qaar waxay dhaheen, waxaan aragnay nimankii munaafiqiinta qayba ka mida oo neefkii geelaa nebigu saarnaa lugaha uga dhegan oo baryootamaya oo lowyahoodii dhiig ka daadanayo, ilaa neefku wuu socdaa, wuu jiidaya, dhagaxyadiibaa dhaawacaya. Rasuulka Ilaahay waa ciyaarayn, waa kaftamayn, waa waqtigaa isku dhaafinayn, ayay ka dhammaan weyn. Asaguna muxuu ugu jeesjeesayaa maantay oo beentaan usoo abaabulayaa, beentaan usoo hal abuurayaa? Shilimaad yar, daawasho yar, ha layga sheego darteed wuxuu uga safray Muqdisho tobanaan kilomitr magaalo jirtay deegaan jirana uu kusoo duubay muuqaalkaas. Wuxuuna leeyahay, dadkaygaa inaan ku qanciyo ugu talagalay. Ma Ilaahay diintiisu inaad ku jeejeestay shacairta Islaamka iyo waxyaalaha Islaamku muhiimadda siiyey, ilaa waa gurigeennii labaade, miyaad dadka ku raaligelinaysaa? Dad gaalaabaa kaga dayanaya, yacni youtubera aan Soomaali ahayn ayaa matalay u dhaha, anigaas qofkii ugu horreeyo, macnaha hal abuur waay, wuu ku faanaya, qofkii ugu horreeyaan ahay oo arrintaa keenuu ku leeyahay. Jaahiliyadii waxaa laga sheekeyn jiray qof ama waalid gabadhiisa aasaya, asagu wuu is aasay isagoo nool buu god qotay, walow haba matalee, laakiin daahirkaas iyo muuqaasaan ku qaadanaynaa. Haddii run u sheegay oo run u matelay iyo hadduu been u matelay, miisaanka sharcigu waa isku mid. Waayo qubuur waa gurigii labaad ee muslimiinta. Abudari saxaabiga la yidhaahda ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ka hor imaaday nin. Abudari magaaladu ka soo baxay, ninkii wuxuu weydiiyey, ii tilmaan magaaladii. Markaasuu yidhi, wataas.
Meesha qubuurta u tilmaamay ninkii meeshuu fiiriyey, markaasuu yidhi waa meel qubuure. Wuxuu yidhi magaalada rasmigaa leenahay wataasa. Wuxuu yidhi magaalada aad sheegaysay waxaad ugu magaalo u taqaanid cid ka soo socoto mooyaane oo laga soo wado cid loo sii wado ma arag. Ninkii labisnaa oo quruxda badnaa ee ganacsadaha kafan baa inta lagu laala laga keenaa meeshaa la geeyaabay. Marka gurigeenna rasmiga waa halkaasuu yiri. Marka waa shay asal ku leh sharciga islaamka. Midda kale, been ama run ha kaa ahaato, waxaad saraasatay waaya, waxaad saraasatay waa geeri. Geerida ama sidaan ka sameeya ama si kale ka sameeya waa mid ku sugaysa, laakiin waxay u egtay inaad soo degdegsanaysid. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi kullu mutawaqicin, wax kastoo la rajeeyo la fisho, aatin waa imaanaya. Walidaalika nebigu wuxuu noo sheegay xadiiskii qudsiga ee Ilaahay uu leeyahay addoonkayga wuxuu iga malaysta weeye, maladiisa agteedana. Haddaad matashay iyo haddaadan matalin, ilaan dadku waxa ay kaa aaminaan weeye. Adugu waxaad soo duubta muhiim ma ahan, dadku muuqaalkay arkeen waxaad uga dhigaysaa inaad qabri ku noolayd 24 saacadood. Dadku saasay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka maqraati kacayaan. Antum shuhadaaullahi fii ardi, dhulka Ilaahay maqraatigiisa u jooga waa dadkan muuminiinta. Shacabka waxaad u soo bandhigtay waxay yani arkayaan inaad adigu toos oo run aad u matalaysid, laakiin qofka si fiican u sii fiiriya ama barahan bulshada iyo YouTube-ka iyo Facebooka beenta lagu faafiyo og, wuu dareemayaa in wax matalaada ay tahay. Laakiin matalaadaas xitaa waa ku dambaabtay, matalaada xataa waa ku dambaabtay. Naftaada kamaada xishoon, Ilaahayna kamaada xishoon, ummadana kamaada xishoon. Maalin walba ma waxbaad tijaabinaysaa? Marka xaggeed u socotaa? Meeshaad Ilaahay ku shukrin lahayd oo Ilaahay jaanisyo badan uu ku siiyey, adoo haddana xaalad noocaasa ku nool oo jiis ah oo yacni lixaadkaadii dhammayn, in Ilaahay fursado badan ku siiyey subxaana wa tacaala, ma Ilaahay baad uga mahad celin laada? Ma Ilaahay baad ku jisaaraysaa? Ma fuxsha iyo faaxishaad faafinaysaa? Ma waxaad faafinaysaa shacairta islaamka iyo muslimiintu ay leeyihiin inaad ku dheeldheeshid miyaad faafinaysaa? Meeshaad Ilaahay u mahad celin lahayd, jilbaha intaad dhulka dhigatid Ilaahay aad ku shukrin lahayd baa la maraya. Lacagtaas aad u dhimanaysid, berri markay ku soo gasho saa dambe ma haysatid, laakiin damiirkaada iyo diintaada aw diin-la'aana meesha ka jirta. Maalinna ma ooyeysaa, maalinna dadka shucuurtooda miyaad kicinaysaa, maalinna ma waxaad isku dayeysaa inaad tijaabisid, inaad ku jeesjeesid nooc ka mid a diinta islaamka, inaad fashid waxay faleen kuwa gaala ee cawaana oon diin lahayn. Rasuulka Ilaahay run buu sheegay, latattabicunna sanana man kaana qablakum, wallahi waa raacaysaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam dadka idinka horreeyay gaalada jidkay mareen, xataa low dakhaluu, xataa hadday galaan juxra dabbin, maasacagalay godkeed, meel ciriiriya waay godkii rasuulku sheegay waa ninkan wuxuu qodanayo oo matalayo qubuur baan qoto kule, waaba exactly waa sidiiba. Hadday xataa galaan god maasacagalay, macnaha waxaa loo jeedaa meel kasta taaka taaka u raacaysaan wey. Yahuud iyo Nasaara waxay soo ay soo alifaan ama ay keenaan, dad wax ku dayanayo, dad kale wax uga dayanayaan noqonay maanta. Annaga wax nolol ka dayday maa jirta? Waa maya. Nin baa maalin dhowta wuxuu laayaan dhoweyta gaaladu iyo reer galbeedku caqli way naga caqli badan yihiin buu leeyahay, wala soo taagan yahin, waa qof muslim ago nagama caqli badna, laakiin waxay nagu dheer yihiin mataqaanaa, ayagoo midka fashilma ayay dhiiri geliyaan si u guulaysto, annaguna kii guulaysta ayaanu fashilinaa, iska daa mid fashilinay inaan guulaysiine. Intaasaan ku kala duwannahay maanta, laakiin nagama caqli badna. Waxa dunida hogaamin jiro hal abuuradan dunidu haysata keenaya xadaaradan waa muslimiin, waa islaamka, laakiin dhashiisii sidaan waay maanta. Saasay jaahil oga yihiin, waxay isku bahaysanayaan, isku raacayaan inay been ka abuuraan waxyaalaha noocaana. Been bay sheegeen oo waxaan jirin bay tilmaameen. Waxay dhaheen god baan qodannay, 24 saacan baan ku noolahayn, qabrigaan tijaabinaynaa, munkar iyo nakiir baan soo arkaynaa. Yacni wadciga waa noocaas de, muxuu meesha ka doona godka? Maxaysu u qabaa? Bal markasta waa kuu imaanayaaye la-aatin weeye, maxaysaad u qabtaa? Wadciga meesha ka jira wuxuu yahay luuqadda meesha ka socota, munkar iyo nakiir baan soo arkaya, cadaab miyaa ka jira meesha, kulayl miyaa ka jira meesha, ciriiri miyaa ka intuu god weyn qotay beenbeena oo sanduuq cidlaa lagu asay baa sanduuqa la laisgeliyay. Baabajeeyo, Ilaahay ka baq, waa kuu naseexaynaya, waxba kuuma tarayso shilimaadkan iyo daawashadan ee Ilaaha ka dhigateen, waxba idin tari maysa dhalinyaray. War afar xabaad u faa'iidaysaa kuu dhaanta 400,000, waxba kaa faa'iidin maanta, waayo qiyaamay kugu maraati kacayaan. Intaa dadka ku daawanaya qiyaamay kugu maraati kacayaan, maxay kaa faa'iideen? Oo diinta iyo dhaqanka waa la ilaalsadaa, waa lagu gaws adag, gawskaa la dhigaa, waa lagu mintidaa, la soco. Midda kale, waxaan beri haddaad ka dhimintay waa wax sii oolay, waa sayi-aada shaqaysanaysa. Ilaahay ka baq, qabrigaasaa ku sugayo oo aan koronto lahayn, oo kaamira lahayn, oo oxygen kale lahayn, oo waxba lahayn, adoo qaawan maracanta lagu lalaba halkaa lagu dhigayo, lagu iloobayaa, cid ku xasuusanaysana ma jirto.
Waad iyo camalkaada, war camalkaada toosi, camalkaada toosi. Taasaan kugu nasteexaynaya. Ummad yahay, aduunkuna waxaad samaysaan iska dhaafa. Maanta wixii ka dambeeya inaynu xayisiino, waxaan waxna u samayno dadka nusqaamay xagga diiniya dhaqanba. Isku daya inaad tihiin ummatu Muxamed, ummaddii rasuulka Ilaahay Muxameda inaad tihiin. Isku daya, tusa dadkaas, ha dareemeen khaladka annaga xaggeen, ha ka dareemeen inay khalad sameeyeen. Taasaan ninkan kula dardaarmaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahayna walaalkaas ha soo hanuuniyo, Ilaahayna annagana hana hanuuniyo, Rabbigayna xaqa ha inagu sugo, towfiiqdana hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Ciid wanaagsan, soon wanaagsan, waqti wanaagsan. Ilaahay farxad ha idinkugu wado. Baaraka Allahu fiikum.